Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo diiday inuu la kulmo wafdi ka socda dowladda Kenya oo maanta imaan doona magaalada Muqdisho. Madaxweyne Trump oo afka furtay kadib doorashada Maraykanka, waxa uuna qabtay shir jaraa'id oo uu kaga yaabiyey shacabka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka hal kala kala maraya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble oo si dirqi ah uga badbaaday qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Haddaba wasiirkaasi magaciisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil shisheeye oo magaalada Muqdisho u yimid arrin la xidhiirta doorashada dalka. Somaliland oo shaacisay tirada dadka lagu dilay gudaha Somaliland ee sanadkan 2020-ka. Iyo madaxweynaha dalka Malaawi oo ka carooday qish lagu sameeyey imtixaanka qaranka ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala faafisaan wararka idinkoo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabay wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday inuu la kulmo wafdi ka socda dowladda Kenya oo maanta imaan doona magaalada Muqdisho. Maanta oo Jimco ah waxaa magaalada Muqdisho imaanaya wafdi ka socda dowladda Kenya, iyadoo aan la ogeyn ujeedkooda, balse waxaa jira dhowr arrimood oo la filayo ama wafdigaasi ay doonayaan inay kala hadlaan Ra-iisul Wasaare Rooble. Xukuumadda Nairobi ayaa doonaysa inay dowladda Soomaaliya kala heshiiso laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad ayaa ah in diblomaasiyadda xumaatay ee labada dal dib loo soo celiyo, maadaama ay iminka xumaatay. Sidoo kale waxay kala hadli doonaan, sida aan xogta ku helnay, in Kenya loo fasaxo qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya oo 7 bil xayiraad ay saarnayd ilaa xanibaadii COVID-19 oo dowladda Soomaaliya ay diiday in Kenya qaad laga keeno. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa diiday in qaadka Kenya la keeno Soomaaliya arrimo badan oo ay xiirisay awgeeda. Waxaa la sheegayaa in ergada Kenya ay usoo dirayso magaalada Muqdisho maanta uusan la kulmi doonin Ra-iisul Wasaare Rooble, sida ila ka tirsan xafiiskiisa ay sheegeen. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la sheegayaa in uu diiday inuu la kulmo wafdiga ka socda dowladda Kenya oo maanta imaan doona magaalada Muqdisho, kuwaasi oo arrimo badan kala hadli doona Rooble. Ilaa hadda ujeedka lama sheegin, balse waxay u badan tahay in amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku diiday inuu la kulmo wafdiga Kenya. Kenya ayaa dadaal badan u gashay helitaanka in suuqii qaadka Soomaaliya dib ay u soo celiso, wallow laga diidan yahay. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay lala beegsaday kolonyo gaadiid oo uu la socday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Duraan Faarax Axmed. Qaraxa ayaa ka dhacay isgooska kilomitir 4 degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka badbaaday wasiirka iyo ilaaladii la socotay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda. Nooca qaraxa waxaa lagu sheegay miino waddada dhinaceeda la dhigay, waxaana la aaminsan yahay in bartilmaameedku uu ahaa kolonyadii gelbinaysay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Duraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu dhacay markii ay gudbeen gaadiidkii uu la socday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo halkaasi marayey. Sidoo kale dadkii ku sugnaa goobta waxay kaloo sheegeen inay arkayeen gaari Hilux ah oo halkaasi laga jiidayey, kaasi oo uu qaraxu haleelay, waxaana weli aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta qaraxyada noocan oo kale ah oo lagu xiro gawaarida, kuwaasoo lala eegto mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan waxaan eegaynaa doorashada Maraykanka oo weli meel xasaasi ah maraysa. Trump ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga yaabiyey dadweynaha Maraykanka iyo saxaafadda dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu ka yaabiyey dadka Maraykanka iyo wariyaasha dalkaasi, isaga oo bilaabay weerar xun oo uu ku faafiyey eedo aan wax caddeymo ah loo haynin oo ah in laga xadayo guusha doorashada Maraykanka. "Waxay isku dayayaan inay xadaan doorashada," ayuu Trump ku yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka 2 maalmood kadib markii ay soo dhammaatay codeynta doorashada. Isagoo aan wax caddeymo ah soo bandhigin, islamarkaana aan wariyaasha u ogolaanin inay su'aalo weydiiyaan, ayaa Trump wuxuu qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ay kaga soo yeereen ereyo aan taariikhda horey looga maqal madaxweyne Maraykan. Waxa uu yidhi in Dimuqraadiga ay isticmaalayaan codad sharci dara ah si ay doorashada u xadaan. "Haddii aad tiriso codadka sharciga ah, si fudud ayaan u guulaysanayaa," ayuu yidhi Trump. "Waxayna isku dayayaan inay ku shubtaan doorashada, mana ogolaan karno inay taasi dhacdo."
Cabashada Trump ayaa la xiriirta codadka doorashada ee lagu soo diray boostada, kuwaasi oo dadka qaar ay ka doorbideen inay codadkooda ka dhiibtaan goobaha doorashada. Dad badan ayaa doortay inay codadkooda soo diraan sanadkan, ayaga oo ka walaacsan cudurka COVID-19 oo dalka Maraykanka ku dilay in ka badan 230,000 oo qof. Si kastaba, maadaama Trump uu isku dayay inuu hoos u dhigo halista coronavirus, islamarkaana uu taageerayaashiisa u sheegay inaysan codadka ku soo dirin boostada oo ay toos u dhiibtaan, codadka boostada ayaa badankood ah kuwa dimuqraadiga. Sidoo kale, codadka la soo diray ayaa tirinta lagu bilaabay kadib kuwii tooska loo dhiibtay, waxaana dhacday kadib in gobollo badan oo uu ku horeeyey Trump, maadaama codadka maalinta doorashada ay ku badnaayeen taageerayaashiisa, kadib laga daba yimid ama laga hormaray markii la tiriyey kuwa la soo diray. Qayladhaanta Trump ayaa timid ayada oo gobollo badan oo weli aan la go'aamin cidda ku guulaysatay ay u muuqdaan kuwa u janjeera dhanka Joe Biden. Biden oo 77 sano jir ah ayaa hal ama laba gobol uun u baahan si uu markaasi ugu guulaysto doorashada Maraykanka ugana saaro Aqalka Cad Trump oo 74 sano jir ah. Muqdisho waxaa soo gaaray ku dhowaad 150 askari oo u dhashay dalka Gaana, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamadan waxay ka howlgeli doonaan, sida la sheegay, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona booliiska Soomaaliya ka saacidi doona sugidda amniga goobaha doorashooyinka. Bayaan ka soo baxay AMISOM kadib markii ciidamadan ay yimaadeen Muqdisho waxaa lagu sheegay in loo gudbin doono magaalada Baydhabo, waxaana lagula dardaarmay inay waajibaadkooda u gutaan sida ugu wanaagsan. Imaatinka ciidamadan ka qayb noqonaya AMISOM wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika la sheegay in Soomaaliya ay isaga baxayaan sanadka 2021-ka oo fooda nagu soo haysa, balse ilaa iyo hadda ma muuqato saansaan lagu fulinayo qorshahaasi. Master Baba Sanid Adamu oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay si xirfad leh u gutaan waajibaadkooda ee la saaray. Soomaaliya ayaa gelaya marxalad doorasho, waxaana qorshaha ahaa in bishan ay bilowdaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo lagu mashquulsan yahay hadda dhisidda maamulka Hirshabeelle. Deegaanada Somaliland waxaa lagu dilay 58 qof sanadkan aynu ku guda jirno gudihiisa, sida uu shaaciyey taliska guud ee ciidamada Somaliland oo ka warbixinayay dilalkii u dambeeyey ee ka dhacay Somaliland. Ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidanka booliiska, Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo warbixin ka jeediyey munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegatay as-aaska ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sheegay in dilalkaasi qaarkood loo hayo gacan ku-dhiiglayaal ku eedeysan. Waxa uuna xusay in ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii ugu badnaa ee loo tirinayay inay ku lug lahaayeen dembiyadii dalka ka dhacay, oo ay dilalka dadka iyo kufsigu ay safka hore kaga jiraan. Gaashaanlaha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland ay ka dhaceen falal badan oo la xiriira tacadiga jinsiga, kuwaasi oo tiradoodu uu ku sheegay 161 kiis oo kufsi ah oo loo hayo 140 eedeysane oo kala duwan. Somaliland inta badan waxaa lagu tiriyaa maamulada ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, iyada oo walaac cusub ay abuurayso in muddo ku siman 10 bilood ay gudaha deegaanadaasi ka dhacaan dilal ku dhow 60 qof inta la ogyahay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Malawi Lazarus ayaa ka carooday qish lagu sameeyey imtixaanka qaranka ee dugsiga sare ee dalkaasi, waxaana uu ku baaqay in la bedelo guddiga howshan gacanta ku hayay. Wasiirka waxbarashada ayaa u diray warqad uu uga dalbanayo in muddo toddobaad ah ku keeno sababta keentay in uu gacantiisa ka baxo imtixaanka dugsiga sare iyo cidda fududaysay howshaasi. Madaxweynaha Malaawi ayaa khiyaano qaran ku sifeeyey dusinta ama qishka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, maadaama gacan adag uu ku jiray ka hor sanadkan oo bannaanka u soo baxay. Ardayda ayaa dibadbax samaysay kadib markii la baabi'iyey ama waxba kama jiraan laga dhigay imtixaanka ee sanadkan dugsiga sare ee dalka Malaawi sabab la xiriira qishka baxay, waxaana ay dalbadeen ardayda in laga laabto go-aankaasi lagu joojiyey natiijada imtixaanka. Guddi dhinacyo kala duwan oo ka kala socda ayaa loo xil saaray howshan si ay usoo ogaadaan cidda fududaysay in ardayda ay helaan su-aalaha imtixaanka dugsiga sare si ay usoo xifdiyaan jawaabaha.
Waanageyntaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo aad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.